رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الصلاة، في باب في صلاة أهل الأعذار، فصل في الجمع بين الصلاتين. قال المصنف: فإن جمع في وقت الأولى اشترط نية الجمع عند إحرامها، ولا يفرق بينهما إلا بقدر إقامة ووضوء خفيف، ويبطل براتبة بينهما. وأن يكون العذر موجودا عند افتتاحهما وسلام الأولى. وإن جمع في وقت الثانية واشترط نية الجمع في وقت الأولى إن لم يضق عن فعلها، واستمرار العذر إلى دخول وقت الثانية. قال المصنف: فإن جمعها jamciyo في صلاة الأولى، في وقت الأولى dheh, labada salaadood midda hore waqtigeed hadduu salaadaha jamciyo, ushturita waxaa loo shardiyaa niyatuljamci, inuu la yimaado niyatuljamci cinda ixraamihaa, ay cinda ixraami salaati aluulaa. Walaa yufariqu, ma kala fogeynayo, baynahumaa, labada salaadoodoo la jamciyana ma kala fogeynayo, ilaa biqadri iqaamatin, qadar salaada la aqimo, wa wuduu'in khafiifin, ama qadar wayse fudud la weysto. Wayabtulu, wuu buri jamcigii, biraatibatin baynahumaa, haddaad salaad raatiba a u dhexaysiisid. Waxaa kaloo shardiya wa an yakuuna, inuu ahaado, alcudru, cudurdaarkii keenay labada salaadood in la jamciyo, mawjuudan, inuu jiro oo joogo, cinda iftitaaxihaa aw iftitaaxihim, cinda iftitaaxihaa aw iftitaaxihimaa.
Nacam, haddii iftitaaxihimaa aan dhahno labada salaadoodba mid walba, kolley saas aniga ii taalla nuskhada, labada salaadoodba mid walba iftitaaxeeda inuu cudurdaarkii joogo, iyo wa salaami aluulaa, midda hore salaamteeda, assalaamu calaykum aada leedahay. Marka iftitaaxihimaa in la yidhaahdo salaamu aluulaa baa diideysa. Marka sida ansabkaahi cinda iftitaaxihaa, ay iftitaaxi aluulaa, iyo waxaan dhihi lahaa iftitaaxihaa, iftitaaxi salaati aluulaa iyo wa salaami aluulaa bardu. Wain jamaca, hadduu jamciyo, fii waqti athaaniya, labada salaadood midda dambe waqtigeeda hadduu jamciyo, ushturita, ayadana waxaa loo shardiyaa niyat ljamci, inuu la yimaado niyat ljamci fii waqti aluulaa, labada salaadood midda horreysay waqtigeedii intuuna dhammaan waa inuu la yimaadaa niyat ljamci, in lam yadiq can ficlihaa, inta waqtiga ka haray salaadii hore aanu ciriiri ku noq falitaankeeda. Oo calaa sabiili almithaal waa imaan doontaa insha Allah, sharaxa dambaan ku sheegi doonaa. Iyo waistimraaru alcudri, cudurdaarkii keenay jamciga inuu mustamir yahay, uunan go'in, ilaa dukhuuli waqti athaaniya, ilaa laga gaaro oo la galuu bilowdo labada salaadood midda dambe waqtigeedii. Fasalkii ahaa faslun fi ljamci bayna asalaatayn, labada salaadood oo la jamcinayo, laba salaadood oo la jamcinayo uu fasal yahay. Qaybtiisii horaan soo qaadano, waxaanu soo niri waxaa bannaan laba salaadood in la jamciyo. Labadaas salaadood oo kale ah, mathalan laba salaadood iyo laba salaadood, salaaduhu shan salaadood ay ahaayeen, afar baa laba laba loo jamcinaya. Duhur iyo casr waa la jamcin, cishe iyo maqribna waa la jamcin. Asbaabaha loo jamcinayana waa safar ama marad ama matar, yacni safar ama jiro iyo marad, labadaas duhur iyo casrba waad ku jamcinaysaa. Duhur iyo casr waad jamcinaysaa, maqrib iyo cishana waad jamcinaysaa. Amaa matarka, maqribka iyo cishaha la jamcinayaa haddii roob jiro ama qoyaan dhulkaahi jiro ama dabayl qabowgi jirto. Waa soo marna fasalkiiaan weli ku dhex jirnaaye. Waxaa kaloo habboon oo ayadana bannaan oon darsigii hore ku soo marnay labada salaadood mid ka mid ah wakhtigeeda in la jamcin karo, yacni jamca taqdiim aw jamca ta'khiir. Oo mathalan haddaad rabtid duhur iyo casr inaad jamcisid, laba khiyaarba waa kuu bannaanta: inaad casirkii soo hormarisid oo wakhtigii duhurka aad tukatid, maca duhri aad la tukatid, iyo inaad duhurka dib u dhigtid oo wakhtiga casirka aad casirka la tukatid. Maqribka iyo cishaha iyo maqribkana inaad cishihii soo hormarisid oo wakhtiga maqribka aad keentid ood maqribka la tukatid, amaad maqribkii dib u dhigtid oo wakhtiga cishaha aad tukatid ood maca cishihii la tukatid. Jamacu ama taqdiim ha ahaado ama ta'khiir ha ahaadee, tartiibka salaadahana had iyo jeeraale salaadii horreysay ayaa mudnaanta la hormarinaya. Hadda marka wuxuu ka hadlayaa kayfiyada loo jamcinayo, ama jamcu taqdiima ama jamcu ta'khiira, iyo shuruudaha uu leeyahay. Jamcu taqdiimkiibuu marka yuu bilaabay, oo casirkiiyood duhurka u geyso waqtiga duhurka tukatay, ama cishihii aad qaaday oo waqtigii maqribka aad tukatay ood maqribka la tukatay.
Kaasaa jamcu taqdiim la yidhaahdaa. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, fain jumica, fain jamaca dheh, qofkii jamcinayey oo jamacu u bannaanaa hadduu jamciyo salaadihii fii waqti aluulaa, labada salaadood oo la jamcinayo midda hore waqtigeeda hadduu jamciyo, labada salaadood oo la jamcinayo midda hore waqtigeeda hadduu jamciyo, oo casarkii intuu qaado oo waqtiga duhurka geeyo, ama cishihii uu qaado oo waqtiga maqribkiisa uu geeyo. Jawaabtii baa marka maqan. Jawaabtii maxay noqonaysaa? Ushturita, waxaa la shardiyaahoo shardi ah niyat ljamci, inuu la yimaado niyat ljamci bayna asalaatayn cinda ixraamiha, ay cinda ixraami aluulaa, labada salaadood uu jamcinayo salaada hore. Mathalan casir uu soo qaaday, duhurku keenay, labadii salaadood rabaa inuu jamciyo. Duhurka markuu xiranayo ayuu niyeysanayaa inuu duhurka iyo casirkaba fii hada alwaqti uu tukanayo, salaadaha uu jamcinayo. Niyadaasuu la imaanaya cinda ixraamiha, markuu xarmanayo. Waa shardiga koowaad kaas, maaragta, waa shardi. Markaad salaada hore aad xiranaysid waa inaad shardisaa, waa inaad niyadii la timaadaa. Waa madhabkaa saasa. Laakiin sheikhan Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin oo kitaabka sharxay, faqiihna ah oo fuqahada madhabkan ka mid ah, wuxuu leeyahay shardi maaha, shardi maaha. Intuu duhurka iska tukado ayuu markuu duhurkii ka baxo, maaragta, oo casirka uu markaa gelayo ayuu hadduu rabo niyada la iman karaa, hadduu rabo ayuu niyada la iman karaa, maadaama sababkii jamciga keenay uu jiro, maadaama sababkii jamciga keenay uu jiro, oo ama safarka ahaa ama maradka ahaa ama matarkii roobka ahaa, safarkii iyo jiradii iyo roobkiiba, maadaama uu jiro, muxuu ahaa, sababkii uu jiro, jamcigu waa ansaxayaa, yuuna niyatuljamciba xataa uunan hore ula imaanin. Saasaa saxiixa buu leeyahay. Sidaas hadday marka saxiix tahay, hiya aysar wa ashal, saasaa qofka u sahlan xaqiiqatan una fudud. Laakiin madhabku waa shardi inuu niyat aljamci la yimaado labada salaadood midda hore markuu xarmanayo. Shardi waa kaas. Shardiga labaad, walaa yufariqu, walaa yufariqa. Waxay ku xiran tahay ushturida niyat ljamci cinda ixraamiha. Waxaa kaloo shardiya wayushtaratu an laa yufariqa, an baa ku jirta meeshaas, maaragta, an laa yufariqa, an baa ku jiraysa. Walaa yufariqa ay wa an laa yufariqa. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa, wowga gadaashiisa yushtaradu baad u qadaraysaa. Walaa yufariqa ay wayushtaratu waxaa loo shardiyaa, hee, laa'da horteedana an ku qadar, an laa yufariqa inuunan kala saarin, uunan kala fogayn, baynahumaa, labada salaadood oo uu jamcinayo inuunan kala fogayn, ilaa biqadri iqaamatin, intii salaad laga aqimo, kelimaadka aqimitaanka inta la akhriyo, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaah, qad qaamat asalaa, qad qaamat asalaa, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, intii laga yidhaahdo, intaas wax ka badan waa inuuna kala fogeyn. Ama wa wuduu'in khafiif, Weyse fudud. Weysada fudud waa weysadee? Waa weysada hal halka mar la mayrayo. Hal mar baad luqluqatay, hal mar baad istisheeqsatay, hal maraad wejiga mayrtay, hal maraad gacanta mayrtay, hal maraad maartay bidixda mayrtay, hal mara waad masaxday dhegi lugihii baad mayrtay. Waa deg deg, waa inta la aqimayo kale, iqaamitaankan sheegayn oo kale qaadanaysa. Yacni muddo intaas ka badan waa inayna u dhaxayn labada salaadood, ilaa biqadri iqaamatin aw biqadri wuduu'in khafiif. Maaragta, wa wuduu'in ay wa qadri wuduu'in, saasay noqonay labada wow, midka hore gadaashiisa qadri usoo qadaro. Ilaa biqadri iqaamatin wa wuduu'in ay wa biqadri wuduu'in khafiif, yani qadar weyse fudud la maarata la weysaysto. Intaas wax ka badan looma ogolo labada salaadoodoo la jamcinayo inay u dhexayso. Yacni markaad salaada hore bogtid, aqim, midda kalena tuko. Intaas waay warku, hore ka istaag. Marka jamcigii waa buri, mararka qaarkood buri karaa oon jamci aan suuro galahayn. Maxaa buri kara jamciga? Wayabtulu, wuu buri, yani jamcigii baa laga hadlaya. Aljamcu bayna salaatayn ayaa buri biraatibatin, ay bisalaati raatibatin, salaad raatiba ah inaad dhex gelisid ayuu ku buri baynahumaa, labadii salaadoodoo la jamcinayey, salaaddii hore iyo salaaddii dambe dhexdooda inaad salaad raatiba ah aad gelisid ayuu ku buri. Tusaale haddaan soo qaadano, mathalan maqrib iyo cishaad rabtaa inaad jamcisid, jamca taqdiim. Maqribkii baad tukatay. Markaad maqribkii tukatay, intaadan cishihii tukanaad raatibatulmaqrib oo laba ragcadooda ayaad raacsiisay. Sidaa marka haddaad yeeshid, jamac ma jirayo. Markaas jamac ma jirayo. Cishihii waa inaad waqtigiisii sugtaad, waqtigiisii tukataa. Markaa jamac ma jirayo, sababto ay tahay labadii salaadood kala fogaysi, raatibadaasaa marka gelaysa. Ila raatibada waa ka dheer tahay qadri iqaamatin iyo qadri wuduu'in khafiif, waa ka dheer tahay, saas waa ku buraa. Okay, shardiga saddexaad, wa an yakuuna, waa inuu ahaado alcudru, cudurkii keenay labada salaadood in la jamciyo, oo ama safarka ahaa ama maradka iyo jirada ahaa ama roobka iyo madarka ahaa, cudurkaasi waa inuu jiraa. Wa an yakuuna alcudru, cudurku waa inuu ahaadaa mawjuudan, mid jooga. Cudurkii salaada in la jamciyo banneeyey waa inuu jiraa. Cudurkii hadduu zuulo, hadda jamac ma jiro, laa jamca. Safaraad ahayd, magaaladaadiiyaad soo gashay, waktigii duhurkoo jira, jamac ma jiraayo. Nacam, waa inuu mawjuud yahay sababku wuxuu ahaadaba. Cinda iftitaaxihaa ama iftitaaxihimaa, labada salaadoodba bilowgooda, salaaddii hore bilowgeedii iyo salaaddii dambe bilowgeedii, iyo wa salaami aluulaa, salaada hore ka bixitaankeeda. Macnuhu waa maxay? Ilaa salaada dambe labaad aad Allaahu akbar tidhaahdid, cudurkii waa inuu jiraa. Warku waa saas, warku waa saas. Ile labada salaadood, salaaddii horaad gashay, waad ka baxday. Wa salaami aluulaa wuxuu u jeeda waa saas, salaada hore ka bixitaankeeda aad ka baxday. Markaad ka baxday, tii labaadaad gashay, Allahu akbar, weli waa inuu cudurkii jiraa, cudurdaarkii, hadduu safar ahaa iyo hadduu roob ahaaba. Marka cinda iftitaaxihimaa sidaa iska dhe. Marka sidaa inay tahay u badantee, inkastoo wasalaami aluulaa ay diideyso. Marba haddii salaadii dambe Lagu daray iftitaaxeedii wa salaami aluulaa in la yidhaahdo laa macnaa lahu, sababta tee salaada dambe gelitaankeeda aad gashid way ka dambaysaa salaami aluulaa, salaada hore ka bixitaankeeda way ka dambaysaa. Marka hadduu dhihin lahaa cinda iftitaaxihaa, ay cinda iftitaaxihaa, cinda iftitaaxi wa salaami aluulaa, iftitaaxa iyo salaamta ka bixitaanka salaada hore, saa hadduu dhihi lahaa haa macquul. Laakiin iftitaaxihimaa hadduu yidhaahdo salaami aluulaa, markaas macno weyn ma samaynayso. Marba haddaad salaadii dambe bilowgeedii aadba gaartay, salaam aluulaa soo dhaaftay. Marka waa inaad sidaas tiraahdaa. Weliba biiftitaaxihaa keliya inay tahay waxaa ku tusinaya, waxay ku cileeyaan, waxay yidhaahdaan lianna iftitaaxi aluulaa maxalu niya. Salaada hore marka la gelayo, Allahu akbar laleeyo, la xarmanayo, iftitaaxeedu waa taase ayaaba maxalu niya ah. Marka niyaduna halkaasay dhece. Yacni macnihii waa maxay? Ilaa salaada hore iftitaaxeeda waa inuu cudurdaarkii jiraa, waa inuu cudurdaarkii jiraa.